Halkan waa goobta uu qarax ka dhacay. Sidaan ayay jam u ahayd intuu qarax dhicin ka hor. Waa dhalinyaro loo qaadanayay inay ku biiraan ciidanka dalka Soomaaliya. Halkaani waxaa ka dhashay khasaare aad u weyn, dhimasho iyo dhaawac dhalinyarada badankood soo gaaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkaad dhinacayga ka arkayso waa xero ku taalla magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo jeclaa inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa. Naftii ahlige ayaa gudaha u galay xerada, weliba dhex galay dhalinyaradii, kadibna isku qarxiyey. Tirada dhimashada, dhaawaca, khasaarihii xeradaasi ka dhacay iyo xogtii ugu dambaysay ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Naftii ahligaha, sida ay warbaahintu kusoo warramayso, waxa uu kasoo gudbay afar checkpointi ama afar control oo ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen. Control kastana wax baaritaana oo lagu samaynayay ninkaa nafti ahligaha ah ee Shabaabka ka tirsanaa ma jirin. Si sahlan ayuu uga soo gudbay afartaasi control. Kadib ayuu xerada gaaray. Weliba xeradu waxay leedahay qayb lagu kontaroolo dhalinyarada tababarka u imaanaysa xerada. Ninkaa waa lasoo kontaroolay. Markuu qaybtii kontaroolka ka soo gudbay, weliba mootobajaajo wataa, ayuu isku qarxiyey isla goobtii. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa khasaarihii halkaa ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo hadda in aynan jirin cid loo xiray, wax laga weydiiyey dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dhalinyaradii halkaa ku dhimatay keliya waalidiintooda ayay ka dhinteenoo dowlad hadda baaris ku samaynayso qof u ciqaabaysa hadday ahaan lahayd checkpointyadii uu kasoo gudbay iyo controolkii xerada haba yaraatee ma jirto. Waxay qayb ka tahay sidoo kale dagaalka lagula jiro ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Kii ciidanka ku biiraya haddii la qarxinayo, kan ku biirayna kadib la mishimayo, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uma rabto wax ciidana. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkan waa murugo badan yahay. Waxaan rabaa in aan marka hore ka tacsiyeeyo wixii halkaa ka dhacay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Waalidiintii ay ka dhinteen dhalinyaradii maanta la xasuuqay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ma haysataan cadaalad, ma haysataan dowlad idin garab taagan, ma haysataan xitaa dowlad ka jawaabaysa ficilkii maanta dhacay. Marka aadan uga xumahay dadka reer Muqdisho, dadkaygaa tihiin, dhib walbo idin gaaro aniga waa dhibkayga. Marka aadan uga xumahay dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi gaadhay, ee murugaysan, ee barnaamijkan u daawanayo murugo. Eheladu dee qaarna dalka gudihiisa joogaan, qaarna dalka dibaddiisa. Marka waxaan leeyahay aadaan idinkaga tacsiyanaya. Sidee wax u dhaceen marka? Xeradan waxaa la yidhahdaa Damaanyo, waxay ku taallaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaanahan ayaa dhalinyaro lagu diwaan gelinayay si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad la socotaanna, magaalada Muqdisho baahi xoog leh ka jirta, sicir barar, shaqo la'aan. Ninkii Xasan ahaa saddexdii sane ee dalka uu maamulayay Muqdisho sicir barar, shaqo la'aan, shiid. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee caasimadda degnaa labay u qaybsameen: qayb tahriibta iyo qayb ciidamada ku biirta si gunnada yar ee mushaaraadka ay reerkooda ugu faa'iideeyaan oo ay ugu baxnaaniyaan. Waa bogaadinayaa kuwa dalkooda jooga ee ku biiray ciidanka. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin, laakiin waa nasiib darro in dhalinyaradii ciidanka ku biirayay maanta qaraxan loo soo gudbiyo. Naftii ahliguhu wuxuu watay motobajaaj, afar checkpointiyo soo maray. Waxaan ula jeedaa afar goobood oo controla. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Afartii goobood ee controolka miinadiisii lama arag, bal waxa ummadda laga dhaadhicinayo arag. Kadib wuxuu yimid qaybtii controolka xerada ee lagu fiirinayey ama lagu kontroolayay dhalinyarada. Waa kasoo gudba, weliba isagoo mootadiisa wata. Kadib ayuu isqarxiyey. Dhimashadu waa 25, dhaawacu waa 60 ayuu kor u dhaafayaa. Xasuuq ba'an ayaa halkaa ka dhacay. Dhalinyaradii hilibkoodiioo go'ay, waa ka xumahay, YouTube-ka lama soo dhigi karo, ayaa yaalla goobta.
Kaaga sii darane, generaaladii iyo dadkii muhiimka u ahaa tababarka u waday midkood kuma dhiman. Bal Ilaahan idinku dhaariya, hadalkaa si fiican u dhegeysta. Dhalinyarada rag baa tababarayay. Nafti ahliguhu markuu yimid, tababarayaashii macallimiinta ahaa ee dhalinyaradan ciidanka u tababarayay, u diyaarinayay, meeshii waa bannaayeen. Kadib nafti ahligihii baa dhalinyaradii keliya isku qarxiyey. Bal aan laba jeer ku celiyo. Nafti ahliguhu wuxuu soo galay xeray tababar ay ka socotay. Haddii macallimiinta iyo kulli ay dhibaata wada gaari lahayd, si kalaan u micnayn lahayd, laakiin dhalinyaradii keliya ayaa dhintay, dhaawacmay. Ma jiro sargaal ka mida macallimiintii tababarayay ama hoggaankii xerada mid ka mida xitaa dhaawac yar sooma gaarin. Meeshaas maxaa kaaga cad? Inaad wax fahantaa muhiima. Amar waa dhacaa, waa sax, amarka Ilaahay baa wato, waa sax, laakiin waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Tusaale, nafti ahligaa soo galay goob macallimiin iyo arday ay joogaan. Macallimiintiibaa baneeyey intuusan isqarxin, kadibna ardaydii isku qarxiyey. Sharciyan macallinkaasi waa in wax laga weydiiyaa sababta xilligaas uu meesha uga maqnaa oo keliya ay ardaydu u baaba'een. Isweydii, ardaygan wuxuu meesha u yimid macallinkiisuna wax ka faa'iidaysto. Haddii nin cadowa uu yimaado, macallinkiina intuusan cadowga meesha soo gaarin meesha banneeyo, hadda waxaa sheekadaasoo kale la yidhaahdaa mid la wada maleegayo, la wada og yahay. Waxaa wanaagsan inaad runta ogaataan. Anigu Shabaab inuu jiro waan ogahay, fashil amni darro inuu jiro waan ogahay, laakiin haddaynan wada shaqayn jirin, afar checkpointi uu kasoo gudbay ama afar goobood oo control ah, xeradii meeshii laga controlayo uu kasoo gudbay, mootobajaajkiisuu wataa, dhallinyaradiiuu dhex yimid, laakiin generaaladii macallimiintii cashirka bixinayey naftii ahligihii ayay meesha u banneeyeen, midkoodna dhaawac sooma gaarin, iska daa inay ku dhintaan. Meeshaas waxaa ka cad waa in dhallinyaradaasi la mishimay. Aniga runtaan sheegaa, warbaare ayaan ahay, waxna kama gambado, xaqiiqdan dul istaaga. Marka horta intaa ogaada. Intaa kadib, dhallinyaradii markii dhibaato ay soo gaadhay, xataa dowlad ku soo baxday oo baaris waddo, oo ilan goobta markuu qarax ka dhaco, dhammaan inta ku sugnayd goobta waxau sharcigu qabaa in baaris lagu sameeyo oo meel la geeyo, la baaro, in la soo qabto dhammaan checkpointiyadii uu soo maray raggii ku sugnaa ee qaabilsanaa ogaanshaha sugidda amniga. Aynu aragno kontarooladaasi kuwii hogaaminaya oo dhan oo xabsi ku jira oo baaris lagu wado. Waxaanu dhihi lahayn wixii dhacay way dhaceen, dowladduna dadaal ay wadaa, laakiin wax dadaala iyo qof wax iska weydiisay xasuuqa dhalinyarada kaaga daran, xitaa jirkoodii siduu u go'go'ay aqligaagaa diidaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naftii ahligahaasi Shabaabka ka tirsan ee isqarxiyey iyo kan u suurtogeliyey ee qayb ka ah, waxaan leeyahay mar baa lala xisaabtami doonaa. Waa markay cadaaladu timaado, waa marka ay kala dambayn timaado, waana midda ugu dambaysa fashilkan amni darra. Marka waxaad og tihiin ilaa afar khamiis ayaa la ballamiyey ninkii Mahad Salaad ahaa. Khamiis walbana dib baa loo dhigayay. Mahad Salaad khamiista la ballamiyo haddaan la magacaabin oo lagu celin jagada taliyaha nabad sugidda, ama hoobiya Muqdisho ka dhaco ama miina ka dhacaysa, sida aanu hadda markhaati ka nahay. Maanta maxaanu markhaati ka nahay? Beegsigan xeradan la beegsaday khamiistii lasoo dhaafay, ballantu ay la magacaabo. Mar kastoo la magacaabi waayo, Jimcaha, Sabtiga qarax ama hoobiyaa ka dhaca Muqdisho. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Maha Salaada khamiis la magacaabi waayey, Muqdisho Jimcihii waxaa ka dhacay hoobiye, waa lagu garaacay caasimadda. Mar labaadaa la magacaabi waayo, hoobiye kalaa dhacay. Mar saddexaadaa la magacaabi waayo, hoobiye kalaa dhacay. Markii afraadna khamiistii lasoo dhaafay ahay. Maantana waa maalintee? Waxaa kasoo wareegay Jimco iyo Sabti keliya, waa Axad maanta. Miinadaasna way dhacday. Marka anigu ma garanayo intaa ka badan, laakiin waxaa xaqiiqo ah timir lafaa ku jirta, baaris badan oo bahashan u baahan tahay. Ehelada waxaan leeyahay, meesha cadaaladi kama jirto, dowladdu wax idiin qabanaysa ma lahane, bal iska samra. Markay cadaalad timaado ayaa dhallinyaradaasi dhibaatada loo geystay loo cadaalad fali doonaa. Bal arag marka ciidankii qaranka siduu u galay ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u gashay. Kan ku biiraya waa la qarxinaya, Kan ka mid noqdana waa la mishimaya. Meeqa xero oo ku taalla Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka tirsanaa? Muqdisho qudheeda kuliyadii Jaalasiyaad imisaa lagu dilay? Warkan ku biiraya intuusan ku biirin baa la dilayaa, midkii ku biirana isla xerada uu ka tirsan yahay lagu dilaya. Marka meeshan ciidan qaran looma ogolo. Dalkana waxa lagala dagaalamayo waa inuu ciidan qaran uu yeeshaa, waana meesha aynu maanta taagannahay meeshii ugu xumayd. Allow sahla amuuraha. Mar kale waxaan leeyahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhallinyaradii maanta lagu xasuuqay xero ku taalla magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha kama aamusi doono weerarkii maanta dhacay, barnaamijyadeeda soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa hadday wax kusoo kordhaan. Marka isha ku hay maanta channelka Aftahan Production. Sidoo kale barnaamijyada idinku soo socda waxaa ka mid noqon doona barnaamij aan ku baahi doono cod sira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah oo khatar ku ah amniga, qarannimada, sharafta iyo weliba hantida qaranka Soomaaliyeed. Codkaasi sirta ah maanta ayaan baahi doonaa. Barnaamijkan kan ku xiga ayaana kugu soo gudbi doonaaye, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production maanta. Si lamida maanta waxaan ka soo hadli doonaa 18-ka May, maalinta cuqdada Burco iyo Hargeysa. Waxaan ula jeedaa maalinta Somaliland. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sida xukuumadda Ciro maanta ay ugu dabaaldegtay munaasabadda oo kaa qosli doonta kaana yaabi doonta. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Waa barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta 18-ka May. Ha fogaanin maanta, kusoo biir, ka mid noqo haddaad ku cusub tahay channelka Aftahan Production si barnaamijyadaasi aynan kuu seegin. Nabadgelyo.